Waxaan arkaa dad labada dhinacba ah, waayo labada xagga madaxweynaha aadka ugu tartamaya, inkastoo aan idiin sheegay musharax Faysal Cali Waraabe inuu nin qonyar socda yahay oo hadduu doono iskama soo bixi karaa, waxaana ay calaf iyo mid samada ka qoran tahay. Haddana labada wakhtiga ugu faraha badan iyo maxaa la orodka ugu faraha badan geliyey inay madaxweynenimada u tartamaan ama ku guulaystaan, mid walba uu guusha helo, waa Kulmiye iyo Waddani. Labadaas shacbiyaddooda waxaad mararka qaar ka maqlaysaa in ama qolada Waddani ay odhanayso, bal waa taasi haddii nalaga helo waa waxa waa cidda na xukunta. Kulmiye qaar ka midina ay ku odhanayaan, bal waa kaase, maxaa la yidhahdaa, hadday soo baxaan waa cidday xukumaan oo aan ma garanaysaa intii Kulmiye xukumayeyba dee culays iyo dhibaata lagu hayo. Arrimaha waxaan ka waaninayaa walaalaha Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna inta taageerayaasha ee fikirada noocaas ay kala dhacsan yihiin. Waxaan ka waaninayaa oon aad iyo aad uga waaninayaa in dalkeenna iyo jiritaankeenna iyo jamhuuriyaddeenna iyo amnigeennaba ay ku xidhan tahay in aynu inagu codbixiyayaal inaynu nahay aynu aaminno, isla markaana aynu iimaansanno musharaxa soo baxa. Ka Kulmiye ah ee ku fekeraya haddii Waddani guulaysto lugtaan qabanaya, waxaan talo walaalnimo ku siinayaa: lugta aad hadduu Waddani guulaysto qabataa qarankeenay ka go'an tahay, horumarkeennay ka go'an tahay, horusocodkeennay ka go'an tahay, jiritaankeenna qarannimo iyo halka aynu higsananay ka go'an tahay. Ha is odhanin Cirray ka go'an tahay, sida dad hore isu odhan jireen. Waxyeellada aad geysato ama dhibaatada aad geysato ama mucaaradnimada aad geysato ama qarannimada dhibaatada aad ku haysaa waa waxaad Muuse ku hayso, siday qaar hore is odhan jireen. Waxaan idinka waaninayaa inaydaan taa ku fekerin oo aydaan is odhanin Ciroo madaxweyne noqday baad waxyeelaysaan hadduu guulaysto, haddii aad caqabad ku noqotaan ama lugta qabataan ama shaqadii ay maxaa la yidhaahdaa iyo mas'uuliyaddii inoo hayay ka carqaladaysaan. Innagay inaga go'an tahay, Somaliland bay ka go'an tahay, dhallinyaradeenay ka go'an tahay, mustaqbalkeennay ka go'an tahay, jiritaankeennay ka go'an tahay. Wakti ha la siiyo, haddii Ilaahayba soo saaro oo ay tiisa noqoto, calafkiisa noqoto, waayo samadu kursigeena ka qoran yahay. Waa dadaalinaa un inagu. Nin waliba wuxuu jecel yahay musharaxa uu la jecel yahay inuu soo baxo. Haddiiseba ay calaf Alle iyo tiisa noqoto, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanteenna madaxweyne inoo yahay. Inta yar ee cuddi iskeegadna ha ahaatee aynu isnidhaahno caqabad ku noqdo inteennii Kulmiye ahayd, qarankeenna ay ka go'an tahay oo innagunbaa dhibtii nagu soo noqonaysaa. Waxaan leeyahay wakti ha la siiyo, oo haddii aynu aragno markaa muddo marka aynu wakti siino in wixii aynu rabnay waxaan ahayn uu ku shaqaynayo, qarannimada iyo ilaalinteeda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandba waajib baa inaga saaranoo keliya waxaynagu filan inaynu dee mudaharaad aynu kaga soo horjeedno aynu u midaysannahay kaga hor nimaadno. Laakiin marka hore waa in wakti uu mas'uulkaasi inoogu shaqeeyo oo aynaan ku noqon inagu caqabadu iska ilaaliyo aynaan ku noqonin, in loo daayo ayaan maxaa la yidhahdaa bulshada farayaa. Taateedana reer Kulmiye waxaan leeyahay, hadday guulaystaan oo Kulmiye guulaysto, walaalaha Waddani waxaan leeyahay ha ku fekerina inaad mar dambe lugta haysaanoo aad caqabad ku noqotaan madaxweynaha qaranka inuu bulshadii dooratay u shaqayn kari waayo oo uu noqdo uun mid iska eegaya dadkiisii uu u shaqayn lahaa. Labadaaba waan idinkula dardaarmayaa. Haddii Ilaahay nafta inugu simanayo, waxaa la gaari doonaa inaynu codayno, kadibna insha Allah Alla kuu inoo qoray baa soo bixi doona. Ku Alla ku doona ha ahaado, waa in codkuna xalaal noqdaa, waa inaanu muran ku jirin, waa inuu haddii Alla ka dhigo komishinka doorashooyinka qarankana waxaanu leenahay wax aan muran ku jirin oo madmadow ku jirin oo ummaddaa waa u dhaarateene aad dhex ugu noqoteen oo aad kii calafkiisu raaciyey ee codkiisu raaciyey ee bulshadu u codaysay aad runta ka sheegteen idinkuna haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay hadinku asturo. Bulshada walaalaha ee reer Somaliland waxaan leeyahay dadkan colaadi kama dhaxayso, xumaanina kama dhaxayso.
Kursigaasunbaa loo kala tartamaya, la kala jecelyahay. Ka tagaana kuma eed la'aado oo waynu ognahay oo jijiidadkiisa iyo eedeyntiisu waa taagantahay. Waxaana laga yaabaa dad badan oo ku dhinac dhintay oo ku, maxaa la yidhaahdaa, u kaambeyn gareeyey oo inaanu dadkaba ka aqoonin oo aanu hadhowto garanayninba xataa hadday soo hor istaagaan. Sidaa darteed waxaan leenahay innaga waajibka ina saareen shacab ahaan waxa weeye inaynu codayno kii Alla u qorayna, adna aad u codaysa la jeceshahay, anna midaan u codeeya aan la jecelahay. Laakiin waxaan ku iimaan qabaa ku kastoo aan la jeclaa hadduu waayo oo uu si sharciga waafaqsan ku waayo oo uu cod xalaala ku waayo, inaan ka bedela ee guulaysta u noqonayo daacad, lugta qabanaynin, maxaa la yidhahdaa, inuu qarankayga u adeego waqti ku siinayo, weliba ku taageeraya insha Allah. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Halkaasay kala maraysaa, qolo walba guul bay filaysaa, laakiin estimateka iyo qiyaasta iyo sida ay ma garanaysaa u dhacday ee aan anigu qiimeeyey iyo dad fara badan oo ila midina ay qiimeynta maxaa la ku qaateen, sidaa ayaa insha Allah loo kala badinayaa. Weynuna nabadgelyo iyo sharaf iyo karaamo inagoo wada qabnaynu guulaysan doonaa cid kastoo guul jecel insha Allah. Waxaan idinkula dardaarmaya oo idinkaga sii tegaya daawadayaal si nabadgelyo ah oo aan xumaan iyo calool xumo iyo cuqdad midna isugu kin jirin ku codeeya, maxaa la yidhaha, codkiina ku dhiibta, walaalana ku ahaada. Ciddii Alla idiin soo saarana ilaa aad ka arkaysaan inuu yahay hogaamiye waxa aad sida aad rabteen aan idiin wadin, wakti uu idinku inoogu adeego ha la siiya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, mawduuceenna caawa oo Axad ah, 10-ka bisha 11aad sanadka 2024, intaa ayaan idinku soo gabagabaynayaa. Halkaa igala socoteenna waa stuudiya koowaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan marka la kulmi doonana walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.